Taliska ciidanka booliiska Puntland ayaa si adag uga hadlay ciidamo ka tirsanaa maamulka oo tegay magaalada Laascaanood, isagoo dalbaday in hubkii ay wateen dib loogu soo celiyo Puntland. Taliska ayaa ku eedeeyey ciidamadan oo haatan ku sugan Laascaanood inay faraha la galeen arrimo siyaasadeed, islamarkaana aysan xaq u lahayn inay sii haystaan amba sii qaldaan u adeegsadaan hubka maamulka Puntland. Dowladda Puntland waa in loo soo celiyaa hantideedii iyo hubkeedii. Haddii iyagu qof ahaan ay doonayaan inay ku soo laabtaan, ciidankoodii way ku soo laaban karaan, balse hubkaasi waa hanti ay leeyihiin dowladda Puntland iyo dadkeeda, ayuu yidhi taliyaha ciidanka booliiska Puntland oo xusay in sharciga la tiigsanayaan ciidankaasi. Hadalka taliyaha ayaa imaanaya maalin kadib markii wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ay sheegtay in cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu hogaaminayo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ay gaareen magaalada Laascaanood si ay uga qayb qaataan sugidda amniga. Ciidamadan oo muddooyinkii u dambeeyey deganaa duleedka magaalada Garowe ayaa Arbacadii galay Laascaanood iyagoo wata gaadiid dagaal, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ay wasaaraddu soo saartay. Wasaaradda gaashaandhigga ayaa ciidamadaasi ku tilmaamtay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kuwaas oo loo xilsaaray sugidda amniga guud iyo diyaargarowga soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahna taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Dhinaca kale, madaxweyne Firdhiye oo Laascaanood kula kulmay ciidamada uu hogaaminayo Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ayaa ku ammaanay kaalintii ay ka qaateen dagaaladii magaalada lagaga saaray ciidamada Somaliland.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.